Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dagaal khasaare culus dhaliyay oo afaafka hore madaxtooyada Hirshabelle ka dhacay. Dagaalka ayaa u dhexeeyay ciidamo ka wada tirsan kuwa ilaaliya madaxtooyada maamulkaasi oo ku dagaalamay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Ugu yaraan hal askari ayaa ku dhintay iska horimaadkani dhex maray ciidamada, waxa aana jiro dhaawacyo kale oo soo gaaray askar kale, sida ay inoo xaqiijiyeen dadka deegaanka. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa waxyeelo inay soo gaartay hal qof oo shacab ah oo ka dhowaa aagga madaxtooyada ee lagu dagaalamay, halkaasoo weli laga dareemayo xaalad kacsanaan ah. Wararka ayaa intaasi ku daray inay haatan socdaan dadaallo lagu dhexdhexaadinayo oo ay wadaan saraakiil ciidamada iyo mas'uuliyiinta Hirshabelle oo ku baxay xiisadda. Ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo ka soo baxay madaxtooyada sare ee Hirshabelle ee ku aadan dhacdadaasi halkaasi ka dhacday, si weyn looga dareemay magaalada Jowhar. Hore ayaa sidan oo kale waxaa aagga garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere ugu dagaalamay ciidamada Hirshabelle iyo sidoo kale kuwa gaarka ah u tababaran ee Danab, walow ay mar dambe la xaliyay xiisadaasi. Jowhar ayaa waxaa sidoo kale mararka qaar ka dhaco falal ammaan darro ah oo isugu jiro qaraxyo, dilal qorsheysan, ayadoo mararka qaarkood ay falal ka geystaan xubno ka tirsan Al-Shabaab.
Wararka, warbixinada, waraysyada iyo falanqaynta Kaab Somali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.